Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo soo ururina nuxurka wararka ugu muhiimsan ee wakhtigan ka taagan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtida shacabka reer Somaliland, bal hadallada soo baxa fal sida ay had iyo jeer uga falceliyaan. Daawadayaal, waa Sabti, waa 8-da bisha 11aad, sanadku waa 2025. Mar kale ayaan idin soo dhowaynayaa. Mawduucan caawa idiin haya waxa weeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta guddi ee wasiira ah oo loo saaray arrimahan taagan ee dhinaca hawada iyo dhinaca e-visaha inay wax ka yidhaahdaan oo go'aamo soo saaray, iyo sida ay dadka reer Somaliland u arkeen, iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo isaguna maanta arrimaha dalka ka taagan ka shiray iyo waxa ay ka yidhaahdeen. Waa mawduuceenna caawa. Mar kale soo dhowaada, daawadayaal. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa, daawadayaal, waxa ay maanta ku dhawaaqday in ay go'aamo ka soo saartay arrimaha taagan ee e-visa iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, oo labadaba aad mooddo in si kale ay xukuumadda Muqdisho u maamulanayso. Wakhti dheer ayaa iminka dadka reer Somaliland ay arrimahan ku cadilaayeen. Eerboodada caalamkana maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, dadkii reer Somaliland oo ku xaniban laguna tacadiyey ay ka soo qaylinayaan. Wakhti dheer ayaa laga sugayey xukuumadda inay tallaabooyinka ay ka qaadayso iyo sida ay dadkeeda ugu hilinayso ay go'aan ka qaadato. Maanta hadalka ka soo yeedhay, hadda ka hor xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warqad ayay soo saartay wixii ka dambeeya 10-ka Noofembar in ay aanay oggolaanaynin diyaarad hawadeeda marta iyo diyaarad aan iyada ka amar qaadanin oo hawada Jamhuuriyadda Somaliland soo gasha, ama mid fadhiisanaysa ha ahaato ama mid dul maraysa ha ahaatee, taasoo aad mooddo in haddii amarkaasi shaqaynayo aanay waxyaabaha qaar ilaa iminka sii socdeen. Haddaba maanta go'aamada ay soo saartay oo in badan xukuumadda lalahaa maxaa tallaabo uga qaadi weyda ayaa waxaa ka mid ah in e-visa aan Somaliland lagu soo geli karin, diyaaradda dad ay e-visa ku khasabtay sidana aanay Somaliland iman karin. Sidoo kale in laga bilaabo siday hore u sheegeen 10-ka bisha Noofembar oo 2 cishay naga xigto, wixii ka dambeeya ay hawada Jamhuuriyadda Somaliland diyaaradda soo gelaysaa ka amar qaadanayso Somaliland, amar dambe oo meel dambe uga imanayaana aanu jirin. Waxaa ka mid ahaa qodobada maanta la soo saaray inay caalamka u sheegeen in arrinta hawada ee la siyaasadeeyey ay dhex ka ahaadaan, isla markaana aanay dhinaca Muqdisho u xaglinin. Haddaba arrimahan maanta ay xukuumadda soo saartay ayaa shacabka reer Somaliland markii hore horta go'aankii ay ka qaadanaysay aad iyo aad loogu dheg taagayey, lana sugayey bal hadda go'aanka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadato tacaddiga ay diyaaradaha Somaliland yimaadaa ku hayaan bulshada reer Somaliland. Ilaa iminka dadku waxa uu isweydiinayaa halkii ku habboonayd iyo meeshii ku habboonayd qoraalladan iyo hadalkani ma gaadhay, mise waa mid bulshada reer Somaliland lagu seexinayo oo ayaamahan arrimahan aadna uga hadlay, tacaddiga shacabka reer Somaliland loo geystayna ay noqotay mid aan la sii daawan karin. Ka hor dhici mayno, dadkuna runtii reaction badan buu oo doodo badan baa goobaha lagu kulmo iyo shacabka reer Somaliland ku kulmaan, muxaafid iyo mucaaradba doodo badan baa ka dhashay. Welina dadku waxay u arkaan inay tahay go'aan jilicsan oo aan si weyn la isugu hadlayn karin. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah, innagoo garab ku siinayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta oo ay doonaysa inay dalkeeda iyo dadkeeda ku difaacdo, inaynu nahay innagu kuwii garabka ku siinayey. Waxaynu rajaynaynaa in go'aankani shaqeeyo, dulmiga iyo dhibaatada shacabka reer Somaliland baryahan soo gaadhayena ay mar uun helaan xukuumad ugu hiilisa oo wax ka tarta. Haddii Ilaahay nafta inagu simo, 2 cisho kadib waxaynu sugi doonnaa go'aanka ay qaataan Diyaaradaha amarka la siiyey in hadda kadib oggolaanshaha Somaliland hawadeeda lagu marayo iyo ta eerboodadeeda lagu soo gelayaaba ay bixin doonto Wasaaradda Duulistii Hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badani waxa ay isweydiiyaan hawada iyo e-visa maxaa isku xidhay? Dowladdu waxa ay jeceshahay inay go'aanka ugu dambaysa sida ka muuqata ay arrimahan ku xallisho haddii ay go'aan dawliya oo xukuumiya qaadato. Labadooda waxa isi sudhayna waxa weeye diyaaradahan iminka yimaada Somaliland ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ayaa hadda ka hor, sida aan warka ku helayno, markii wax laga weydiiyey ee la yidhi sidee baad dadkayaga dalkayaga imanaya ugu khasabtaan e-visa, waxa ay yidhaahdeen hay-adda ICAO oo hawada maamusho ayaa nagu khasbaysa, iyada oo Muqdisho laga xukumo hawadiinna, sidaa darteedna aanaan amarkaa diidi karin ilaa iyo aad idinku dhinaciinna idinna go'aamo iyo qoraallo aad arrinkaa kaga hortegaysaan, halka ay waraaqaha u direen idinkuna u dirtaan. Waxay ku andacoodeen, sida aan war ku helayna diyaaraduhu, mar haddii hawadii aydaan kontaroolkeedii idinku gacanta ku haynin, waxaa khasab ah inaannu ka amar qaadanno cidda hawada gacanta ku haysa, sababtoo ah annagoo hawada ku jirna ayaa oo rakaabkiisidna ayaa hawada nalaga celin karaa. Sidaasi darteed waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hawadeeda iyo kontaroolkeeda dib ula soo noqotaa oo aanay noqonin hawada Somaliland mid laga maamulo meel kale, diyaaradaha inoo imanaya iyo kuwa ina dul marayana aanay meel kale amarka ka qaadanin. Haddii taasi fusho, ma jiri doono bay yidhaahdeen cid annagu aanu fiise ku khasbaynaa. Sida ay labada arrimood isu suran yihiin, haddii diyaaradahaasi amarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii 10-ka bisha ka dambeeya u hoggaansamaan, shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanay caqabad dambe la kulmi doonin oo diyaaradaha amarkoodii iyo oggolaanshahoodiiba ay noqonayso mid Somaliland looga fasax qaato. Taa ayaynu filaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Hadalhayn badanina maanta waa ay ka soo baxday dadka falanqeeya arrimahan, reaction badan oo aad mooddo inuu dhinaca negativeka u badan yahayna oo la dhayalsanayo, dadku ay sida ay xukuumaddu u hadashay u aragto mid aan meel dheer gaadhayninna waa uu dhex wareegayey bulshada reer Somaliland, kuwa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee maanta aanu ilaa iyo maanta goobaha lagu kulmo doodahooda aan ku dhegaysanaynay, iyo shacabka reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah iyaguna caalamka meelaha kale ku nool ayaa iyaguna tala bixintooda waxaa ku jirtay inay u eg tahay inaanay go'aankani mid sidaynu doonayna uga adkaan karaa diyaaradahan tacaddiga ummaddeenna ku haya aanay ahayn. Balse anigu waxaan rajaynayaa insha Allah wixii 10-ka bisha ka dambeeya inaynu guulaysan doonno, xukuumadduna ay go'aamo inta ka sii adag oo ay ku xakamayso dhibaatada dadkeeda lagu hayo ay qaadan doonto. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa isaguna maanta golihiisa fulintu ay shir deg dega isugu yimaadeen, iyadoo ayaamahan dadka reer Somaliland ay aad iyo aad isu weydiinayaan xukuumaddan aan mucaarad xakameeyaa jirin, golayaal la xisaabtamaa jirin, ayaa dadku waxa ay aad iyo aad ugu dhegtaagayeen bal xisbiyada mucaaradka ah ee bulshada reer Somaliland inay xukuumadda ku xisaabiyaan khaladaadka ay samayso ka sugayey bal waxa ay ka yidhaahdaan. Taasoo xisbiga Kulmiye uu maanta isugu yimi xaruntiisa dhexe, isla markaana ay ka soo saareen go'aamo ah guddiye ay u saareen arrimahan taagan sidii go'aanku Kulmiye ka qaadan lahaa iyo halku ka geli lahaa si cilmiyeysan oo daraasad cilmiyeysan oo wax tari karta lagu sameeyey in maalmaha soo socda lasoo diyaariyo. Iyagana waxaynu ka sugnaa bal siday xukuumaddan aad mooddo inay xadhkaha goosatay oo aanay cid iminka ay wax iskaga tirinayso oo badan aanay jirin xagga mucaaradka iyo sidoo kale golayaashii iyaguna la xisaabtami lahaa midkoodna aanay xilligan xukuumadda waxba iskaga tirinaynin. Bal waxaynu sugnaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaamahan waxa uu bulshadan la hor yimaado ee uu arrimahan taagan ka yidhaahdo.
Guud ahaan xaaladda dalka iyo dadka aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin runtii. Sida aan mar walba idiin sheegan, intii aan ku dhex jiray bulshada reer Somaliland, wakhtigan waxaan ka arkay inay xagga ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo isu soo dhowaanshaha ay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin. Mucaarad iyo muxaafadna wixii dooda dhexdooda ah aanay wakhtigan ku kala fogaanaynin ee ay aad iyo aad isugu soo dhow yihiin, iyadoo dadku taa ku macneeyo in kacdoonkii ugu badnaa ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu waday bulshadu ay ka raysatay, bulshadiina isu soo dhowaatay, maadaama ay taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu maanta gacanta ku hayaan, shacabka intiisa kalena ay yihiin kuwo lexejeclo qaran iyo lexejeclo bulshada reer Somalilandba ay ku jirto. Sidaa darteed aanay marnaba dhawaaqyadii dhaadheeraa iyo kacdoommadii qaylada badnaa ee bulshada dhexdeeda hore uga jiri jiray aanay mucaaradkan maantu kuwaasi ahayn. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel fiican baynu maraynaa insha Allah. Mucaarad iyo muxaafidba waxaynu diidannahay waa ka hadlaynaa, waxaynu isla ogol lahayna waa wadanaynaa, qarankana waa wada ilaashanaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenni habeennimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo Sabtiga 8-da Noofembar sanadka 2025, mar kale hawada intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.